Xabsigani waxa uu ka mid yahay xabsiyada ugu cabsi badan dunida. Ciddii gashana weligeed maysan ka bixin, sababtoo ah wax albaab ah ma lahan, mid laga galo iyo mid laga baxo toona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada Dalsan Media. Magacaygu waa Aadam Cabdi. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, nagu soo biir, subscribe-ta saaro channelka, gambaralkana u furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada markaan soo dhigno barteena YouTube. Like-tana ha ka ilaawin, waa shidaalka muuqaalke. Waxaa jira oo aan wada ogsoonnahay dhammaanteen in dunidani ay jiraan xabsiyo la yaab leh, laakiin midka aan kusoo qaadanayno muuqaalkeenna maanta waa uu ka duwan yahay oo lamid ma ahan kuwii horey aan u maqalnay layaabkooda. Xabsigan layaab kale ee Qaara ayaa ah xabsiga keliya aan lahayn albaabo laga galo, waxaana galay xabsigan boqolaal qof, cid ka baxdana aysan jirin, taasoo dhacda waddanka Morocco. Waxaana la sheegaa in aan la garanayn meel uu ku yaallo, ciddii gashana weligeed ka bixi mayso. Waxaa xabsigan dhisay sultaankii la odhani jiray Mawla Ismaaciil ee ka talini jiray oo boqorka u ahaa waddanka Morocco xilligaas, si uu ugu xiro godkani dambiilayaasha iyo cid kastoo kasoo horjeeda isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo la sheegaa inuu xabsigan u samaysan yahay qaab geometry ah oo aad u gunguntan, waxaana uu ka kooban yahay dhowr qaacadood ama howl. Howl kastana waxa uu leeyahay dhowr waddo oo gudihiisa marta. Mid kasta oo waddooyinkaasi ka mid ahna waxa ay ku geynaysaa ama ku gaarsiinaysaa howl kale ayay ku dhiibaysaa, si haddii xitaa aad wax yar meel ugu leexatid aad ka lumaysid oo aad garan waynaysid waddadii aad haysay iyo halkaad u jeeday. Waxayna u muuqataa in aad wayso waddo aad oga baxdo, aad bayna u adag tahay in aad ka baxdid halkaas, waxayna u dhowdahay in aad ku laawatid waddadii aad ku timid, waayo waddooyinku waa kuwa isku laablaabta, qaacooyinka ama holalkuna waa kuwa isku eg eg oo isku furan, oo garan maysid meel aad ka soo gashay iyo meeshu ku dhammaanaya midka kale kalama garanaysid. Inta uu la egyahay xabsigu lama yaqaano oo cid garanaysa ma jirto ilaa imikan. Waxaa jira kuwa leh wuxuu la egyahay xabsigan magaalada Maknes. Waxaa kaloo jira kuwa leh waa tobannaan kilomitir oo dhulka hoostiisa ah, lagana yaabo inuu yahay xabsiga keliya ee dunida aan albaabo lahayn. Haddaba waa su'aale, siday bay maxaabiistu ku galeen xabsigan? Waxaa la sheegay in uu ka kooban yahay dhowr duleel oo saqafka korkiisa ah, halkaas ayaana looga soo tuuraa oo looga soo ridaa maxaabiistu. Bal adiga qiyaas qof laga soo tuuray guri sanqaafkiisa kore wax gaari kara, weliba si arxan darro ah. Isla duleelka laftigiis ayaa cunooyinka looga soo tuuraa oo looga soo ridaa maxaabiistu. Jeelkani waxaa la geeyaa oo keliya dadka ku xukuman xabsi daa'imku oo loogu talagalay inay dib dambe dunida u arag. Waxaa kaloo jira sheeko odhanaysa in Mawla Ismaaciil uu u sameeyey meel un laga baxo jeelka gudihiisa ama xabsiga gudihiisa, ciddii heshana ay xor tahay, laakiinse nasiib darro ma jirto cid ilaa imikan heshay albaabkaasi. Waxaa jira kuwo la yaaban maxaa xabsigan loo baari waa si sirtiis oo dhan loo wada ogaado. Sababtu waxay tahay in la waayey qof ku dhiirada inuu isku dayo in uu galo godkani, waayo qof walba wuxuu ka baqayaa in uu waayo waddadii uu oga bixi lahaa godkani. Waxaana jirta oo la aaminsan yahay in godkani uu degan yahay jin iyo cafaariid. Waxaa kaloo jirta oraha odhanaysa in xabsigani si un u habaaran yahay ama si un u lacnadan yahay, oo waa mid lacnad qaba oo habaaran. Dad badan oo muqaamiriin ah ayaa isku dayay inay u sahmiyaan gunta hoose ee xabsiga si ay u ogaadaan halkani waxa ku jira. Natiijadase waxay noqotay in qofkii galaba aanu soo noqon, dib dambena loo arag. Iskudayga waxaa ka mid ahaa koox u dhalatay waddanka Faransiiska. Natiijaduna waxa ay noqotay mid murugo leh, iyadoo la waayay kooxdii cirib iyo jaanna meel ay dhigeen la garani waayey, ilaa imikanna aan la aqoon masiirkooda meel uu ku dambe. Dhacdada kadib jeelkani ama xabsigani waa la xiray, waxaana lagu wareejiyey darbi shamiito ah. Waxaa laga soo rabay oo keliya hal howl ama hal qaacad, taasoo lagu talagalay dadka dalxiisayaasha ah. Xabsiga Qaara waa astaan taariikhi ah, waxaana la dhisay qarnigii 18aad ee miilaadiyada, xilligii Mawla Ismaaciil ee ku dhex yaalay xaafadda Qasba magaalada Maknes. Waxaana loo sameeyey qaab afar geesood ah, waxaana loo kala qaybiyey saddex howl oo waasac ah. Mid walbana waxa uu leeyahay koox qaanso ah iyo taageerooyin waaweyn. Xabsiga Qaara waa xabsiga ugu weyn waddanka Morocco. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.